Waxaa waaye fashion designer aa suubiyaa, dharka anakaa suubinaa, designkeena waaye. Maxaa lahaa tarxadaha soo dumarka qaabilsanahay. Maxaa lahaa waxaan sameynaa saabuuno dabiici iyo saliido dabiici ee kareemooyin, wax kasto, galal, shopping kasto dukaankeena ka helaysaa. Dukaankeena waa dukaan iyo saaluun isku furan ku yaalo Xamarweyne. Maxaa lahaa dhinaca quruxda dumarkana waa qaabilsanahay. Haddaa u baahan tahay waa inaga soo xiriiri kartaa. Xarunteena wuxuu ku yaala Xamarweyne, Alhindi agtiisa. Wixii faahfaahin social mediaheena agsoo naga soo xiriiri kartaa. Kusoo dhawaada. Maxaa la maanta waxaa soo bandhignay dhararka aa sameyno: cambuurada, tarxadaha, saliidaha ilmaha, kareemooyinkii, galalkii. Maxaa lahaa waxa kale ahayn waxaa waaye our own designs oo gurgur ah oo saaxiibteeda sameysay oo designka ka duwan kuwa Xamar yaalo. Iyo suwaalkiis haddaa u baahan tihiin diyaar waaye, dukaankeena ka helaysaa, naga soo xiriira. Maanta waxaa kasoo qayb galnay bandhiga oo Elites ka dhacayo oo Somali Trade Show. So waana ku faraxsanahay fursadda aa helay saad like inaan ula wadaago dadka waxaan aa sameyno, because waxaa ka duwanahay dadka kale. Designka anaa sameeyaa, wax aa keena ma ahan ama China aa kasoo iibiyo. So qofkii u baahan designo aroos waa sameynaa, designo xalfadaha lagu aado, designo oo waxaa sameynaa casho loo aado oo adi khaas ku ah.
Soo dhawaada A1 Makeup Store. Waxaan yahaana foundation yaal oo original eh oo weji kasto khalal ahaado, saliida ahaado, waa helaysiin wax kasta oo ni anfacayo wejigiina. Originalna waaye, yacni wejigiina ma cabsanaysiin kii oo foundationkan isticmaashiin. Abaayaal, soo dhawaada A1 Makeup Store. Wax kasta oo original eh waan yahaana, kareemooyin, face wash, A1 Makeup Store waa ka helaysiin wax kasta. Iyo waxaan wax cusub baan yahaana, insha Allah mar dhow waxaa fuloonaa academy A1 Makeup Store oo laisku baraayo makeupka si lagu marsanayo oo timaha si lagu suubinayo, si lagu dhisaayo, wax walbo A1 Makeup Store waa ka helaysiin. Soo dhawaada abaayaal. Waxaan yahaanaa cabaayad design oo cusub oo wax cabaayad oo wax ka suubsan hidiga dhaqanka oo Soomaali. Okay, hidiga dhaqanka store. Soo dhawaada. Waxa waaye designer by Malak. Thank you.
Maalintiisa labaad bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed ayuu si qurux badan noogu soo gabagaboobay. Waxaan aad u mahad celinaynaa programkan shirkadaha taabageliyey, sidoo kale tiimka u dhabar adeegay muddo dheer ka soo shaqeeyey ee ku qaadatay ilaa muddo 3 sano ah. Waxa aan u mahad celinayaa shaqada quruxda badan ay soo qabteen, sidoo kale bahda miidiyaha iyaguna barnaamijkan sida gaarka u tabinaya. Aad iyo aad ayay ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka arkaysa maanta hal abuuro kala duwan oo aad u qiimo badan oo lagu soo bandhigay, hadday noqon lahayd wax soo saarkii dalka, hadday noqon lahayd shirkadihii tiknoolajiyada, hadday noqon lahayd shirkadaha adeegyada bixinaya oo hal abuuro aad u cusub oo dalka ku soo kordhiyeen. Waxaan rajayn doonaa bandhigan bandhigiisa xigo inuu noqon doono bandhig intaan kasii baaxad weyn ka abaabulan. Ujeeddada aan bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed u qabanno waxay ahayd inaan soo bandhigno hal abuurka iyo talentiga Soomaaliyeed, in aan xoojino xiriir ka dhexeeya ganacsatada, in aan sameyno inay dadka aidiyadooda iyo fikradahooda isku dhaafsadaan, sidoo kale in aan soo bandhigno hal abuurada aan hore u jirin oo dalka cusub, barnaamijyada cusub inaan daahfurno, kana inaan xoojino xiriir ka dhexeeya ganacsatada iyo dadka wax ka iibsan lahaay. Waanaan rajaynaynaa bandhigan inuu noqon doono bandhig lagu soo bandhigi doono qayb walbo oo adeeg ah ee bulshada in loo hayo.
Shaqo walba qurux badan ama ganacsi walba qurux badan hadday bulshada gurigooda ku haysato, adduunkan loo bandhigin, ma gaarayso. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa miidiyaha oo suuro geliyay inay barnaamijkan sida live ka ah ama ha noqoto baraha bulshada oo aad u tabinayay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadaha barnaamijkan taabageliyey.